Halkan maanta oo ay taariikhdu tahay 12-kii bishii sagaalaad ee 2023-ka, waxaan wareejinayaa xilkii qaybta booliiska ee Daadmadheedh, taasoo aan ku sugnaa muddo 19, 17 bilood ah, sanad iyo 5 bilood aan joogon xilkaa halkan ka hayay. Waxaanan ku wareejinayaa sarkaal saaxiibkay Ismaaciil Cali Xasan inaa Cali Farlo lagu naaniso. Waxaa maanta hortaba sharafiya oo aan aad ugu faraxsanahay xilka aan wareejinaya, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ugu faraxsanahay annagoo gobolkii Daadmadheedh hawl ballaadhan aanu soo wada qabannay, annagoo isjecel oo aad iyo aad iyo aad farxadlah iyo rayrayna, caruur, ciroole, oday, islaan intaba aanu halkan isku soo wada marnay oo aanan maanta eed kala sheeganayn. Wax ka wanaagsan oo waa wixii ugu wanaagsanaa qof meel kaga tegi lahaa, annagoo isjecel. Waxaan halkan aan aad ugu ma garanaysaa aan u hambalyeynaya raggii aanu garbahayga joogay ee guddidii nabadgelyada gobolka ahayd, oo ugu horeeyo guddoomiyaha Maxamed Diiriye Xayd, markuu maqan yahayna aanu ka wada shaqaynaynay muxuu ahaa Maxamuud oo la yidhaahdo naanaystiisa Jubba. Jubba wuxuu ahaa ninka keliya is ag joognay ee maskax ahaan iyo muruq ahaan iyo itaal ahaan intaba aanu ka wada tashananay intii hawshaasi socotay. Waxaa dhakal nagu soo maray hawl ballaaran baa nagu soo martay, laakiin anugu waxaan qirayaa inuu ahaa geesi aanu is ag joognay. Ciidan ururinta, habaynta, waar halkaa maxaa ay nagaga gudboon, halkan maxaa ay nagaga soo fool leh, dhinac walba meeshii daloosaba ninkii ila awdayay isaga iyo maayirka ayay ahaayeen.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa annagana Ilaahay nagu asturo xilka aad nagu wareejisay, ee adigana nabadgelyo kugu geeyo gurigii iyo halkii magaranaysaa adoo baxday. Insha Allah dibna qaar isu arka Allah inaga dhigo. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Daadmadheedh, dee kolley taliyuhu idinmu caayina wuu idin ammaanay, idinkamana mudna inuu idin caayo, inuu idin ammaano mar walba xaqu leeyahay. Waxaa ise hebele magacaa iyo looge lagaga fadhiya baa layidhi. Insha Allah bismillahi kariim, dee sidaa ula shaqaysan si kasi wanaagsan qaarna ula shaqeeya ayaanu iska rajaynaya inay noqotaan oo isku tiirsada inaan tahay. Dhibaatooyinka waddanka ka jirana dee way badan yihiin, Allah inaga dabaalo.
Xaflad wanaagsan weeyaan maanta. Haddii aan in yar ka warramo taliyihii hore, gobolka oo dhan, hadday degmo tahay iyo hadday gobol tahay iyo hadday boliis tahay iyo hadday maxkamad tahay, dhammaan shaqaalaha dowladda oo dhan, maamulka dowladda oo dhan, ninkana waxa uu ahaa aabbo horta marka hore. Waxa uu ugu ahaana aqoon diineed hadday tahay iyo aqoon maadi hadday tahay, labadaba nin ka cilmi badan horta gobolka ma joogin. Waa nin aqoon-yahana markiisa hore, waa nin boliis ahaa muddo 40 sannadood marka hore. Waxa weeyaan aqoonta Ilaahay siiyey gobolka magac bay u bixiyeen, oo gobolkii magacyada laisugu bixin jiray gobolkan aan joogno, gobolkan magacay u bixiyeen isaga wuxuu noqday Sheekh Isxaaq. Sheekh Isxaaq waxay ugu bixiyeen magaca Sheekh Isxaaqna wuxuu u noqday dadka, waa ninka aabbo u wada noqday gobolkan oo dhan, oo aan nin keliya sidii labada qof istisha waxa dhaca howlgalka dhibaatada dhacda wuxuu ku xalliyi jiray siduu aabbo ku xalliyo ubadkiisa oo kale. Gacantii birta ahayd nin ku qaban jiray maaha, waxa weeya gacantii aabbanimo waa nin ku qaban jiray. Gobolka oo dham horta waa wooyaya horta marka koowaad, sababtoo ah garabkii uu la berber taagnaa, hiilkii uu la berber taagnaa, intaba waa ka maqnaanaysaa. Anigu waxaan leeyahay ninkana wuxuu u qalmay jananka ciidanka in laga dhigo markiisa hore. Waxa aan leeyahay xilka aad maanta haysay waxaan kuugu ducaynaynaa, gobolka dhan ugu ducaynayaa, xil ka sarreeya oo dhammaan qaranka oo dhan aad ku wada maamusho oo aan heer gobol ahayn ayaan horta kuugu ducaynaynaa marka hore. Aamiin. Heer qarana oo maamulkaagu uuna soo gaadho ayaan horta marka hore horta kuugu ducaynaynaa, sababtoo ah gacanta koowaad ee gobolka ayuu ahaa ninkani. Waxa weeyaan marka labaadka taliyaha cusub waxaan u rajaynaynaa isaga war badan odhan mayno, Ilaahay xilkaa ku fududeeyo, xilka aad qabanayso Waa xil ballaaran, waa gobol ballaaran, waa afar degmo, waxa weeyaan waa 94 tuulo gobolkan intaad xukumaysaa oo dhinac walba la leexad.
Halkan maanta oo ay taariikhdu tahay 12-kii bishii sagaalaad ee 2023-ka waxaan wareejinayaa xilkii qaybta booliiska ee Daadmadheedh, taasoo aan ku sugnaa muddo 19, 17 bilood ah, sanad iyo 5 bilood aan joogon xilkaa halkan ka hayay. Waxaanan ku wareejinayaa sarkaal saaxiibkay Ismaaciil Cali Xasan inaa Cali Farlo lagu naaniso. Waxaa maanta hortaba sharafiya oo aan aad ugu faraxsanahay xilka aan wareejinaya, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ugu faraxsanahay annagoo gobolkii Daadmadheedh hawl ballaadhan aanu soo wada qabannay, annagoo isjecel oo aad iyo aad iyo aad farxadlah iyo rayrayna, caruur, ciroole, oday, islaan intaba aanu halkan isku soo wada marnay oo aanan maanta eed kala sheeganayn. Wax ka wanaagsan oo waa wixii ugu wanaagsanaa qof meel kaga tegi lahaa, annagoo isjecel. Waxaan halkan aan aad ugu ma garanaysaa aan u hambalyeynaya raggii aanu garbahayga joogay ee guddidii nabadgelyada gobolka ahayd oo ugu horeeyo guddoomiyaha Maxamed Diiriye Xayd, markuu maqan yahayna aanu ka wada shaqaynaynay muxuu ahaa Maxamuud oo la yidhaahdo naanaystiisa Jubba. Jubba wuxuu ahaa ninka keliya is ag joognay ee maskax ahaan iyo muruq ahaan iyo itaal ahaan intaba aanu ka wada tashananay intii hawshaasi socotay. Waxaa dhaqan nagu soo maray hawl ballaaran baa nagu soo martay, laakiin anugu waxaan qirayaa inuu ahaa geesi aanu is ag joognay. Ciidan ururinta, habaynta, waar halkaa maxaa inagaga gudboon, halkan maxaa inagaga soo fool leh, dhinac walba meeshii daloosaba ninkii ila awdayay isaga iyo maayarka ayay ahaayeen.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa annagana Ilaahay nagu asturo xilka aad nagu wareejisay, adigana nabadgelyo kugu geeyo gurigii iyo halkii magaranaysaa adoo baxday. Insha Allah dibna qaar isu arka Allah inaga dhigo. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Daadmadheedh, dee kolley taliyuhu idinmu caayina uu idin ammaanay, idinkamana mudna inuu idin caayo, inuu idin ammaano mar walba xaq u leeyahay. Waxaa ise hebele magacaa iyo looge lagaga fadhiya baa layidhi. Insha Allah bismillahi kariim, dee sidaa ula shaqaysan si kasi wanaagsan qaarna ula shaqeeya ayaanu idinka rajaynaya inay noqotaan oo isku tiirsada. Inaan tahay dhibaatooyinka waddanka ka jirana dee way badan yihiin, Allah inaga dabaalo.
Xaflad wanaagsan weeyaan maanta. Haddii aan in yar ka warramo taliyihii hore gobolka oo dhan, hadday degmo tahay iyo hadday gobol tahay iyo hadday boliis tahay iyo hadday maxkamad tahay, dhammaan shaqaalaha dowladda oo dhan, maamulka dowladda oo dhan, ninkana waxa uu ahaa aabbo horta marka hore. Waxa uu ugu ahaana aqoon diineed hadday tahay iyo aqoon maadi hadday tahay, labadaba nin ka cilmi badan horta gobolka ma joogin. Waa nin aqoon-yahana markiisa hore, waa nin boliis ahaa muddo 40 sannadood marka hore. Waxa weeyaan aqoonta Ilaahay siiyey gobolka magac bay u bixiyeen, oo gobolkii magacyada laisugu bixin jiray gobolkan aan joogno, gobolkan magacay u bixiyeen isaga wuxuu noqday Sheekh Isxaaq. Sheekh Isxaaq waxay ugu bixiyeen magaca Sheekh Isxaaqna wuxuu u noqday dadka, waa ninka aabbo u wada noqday gobolkan oo dhan, oo aan nin keliya sidii labada qof istisha waxa dhaca howlgalka dhibaatada dhacda wuxuu ku xalliyi jiray siduu aabbo ku xalliyo ubadkiisa oo kale. Gacantii birta ahayd nin ku qaban jiray maaha, waxa weeya gacantii aabbanimo waa nin ku qaban jiray. Gobolka oo dhami horta waa wooyaya horta marka koowaad, sababtoo ah garabkii uu la berber taagnaa, hiilkii uu la berber taagnaa, intaba waa ka maqnaanaysaa. Anigu waxaan leeyahay ninkana wuxuu u qalmay jananka ciidanka in laga dhigo markiisa hore. Waxa aan leeyahay xilka aad maanta haysay waxaan kuugu ducaynaynaa, gobolka dhan ugu ducaynayaa, xil ka sarreeya oo dhammaan qaranka oo dhan aad ku wada maamusho oo aan heer gobol ahayn ayaan horta kuugu ducaynaynaa marka hore. Aamiin. Heer qarana oo maamulkaagu uuna soo gaadho ayaan horta marka hore horta kuugu ducaynaynaa, sababtoo ah gacanta koowaad ee gobolka ayuu ahaa ninkani. Waxa weeyaan Marka labaadka taliyaha cusub waxaanu u rajaynaynaa, isaga war badan odhan mayno, Ilaahay xilkaa ku fududeeyo. Xilka aad qabanayso waa xil ballaaran, waa gobol ballaaran, waa afar degmo, waxa weeyaan waa 94 tuulo gobolkan intaad xukumaysaa oo dhinac walba la leexad.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.